Ina baray oo muxuu yahay? Ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni oo jidka toosan lagu hanuuni. Waana ducada ugu badan oo dadka muslimiintii ay ku ducaystaan. Maxaa yeelay maalinkii markay ugu yar tahay 17 goor ayaad habeenkii iyo maalinkii carabkaaga ay ducadaasi maraysaa. Salaadaha shanta ah waa 17 ragcadood. Ragcad kastana waxaa laasima inaad faatixada akhrido. Faatixadiina waxaa ku jirta ducada ah ihdina asiraata almustaqiim. Ka inoogu yar ayaa maalinkii 17 goor ku ducaysta ihdina asiraata almustaqiim. Booskaa waxaa loo geliyey marka ahmiyadda ay leedahay. Wax ka mudan oo Ilaahay la weydiista ma jiro. Maxaa yeele wax la helo waxaa ugu qaalisan Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, inuu jannadiisa ku geeyo, cadaab kaa badbaadiyo, wejigiisa aad daawato. Intaasibana waxaa loo maraa hidaayada loo maraa. Marka adduunka wax aad hesho waxaa ugu qaalisan in Ilaahay ku hanuuniyo. Aakharo wax la helana waxa ugu qaalisan iyada unbaa lagu gaadhaa. Macnahaasaan marka garanaynaa ducadani meesha ay ku fadhido, ihdina asiraata almustaqiim. Wax hidaaye marka ka muhiimsani ma jiro. Taa ahmiyaddeeday tilmaamaysa. Jidkaa aan Ilaahay weydiisanayno inuu nagu hanuuniyo ayaa haddana lasii qeexay: siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidadka kale garab mara oon Ilaahu naga leexi leenahay iyo jidka toosana Ilaahu nagu hanuuni aan leenahay ayaa haddana lasii qeexay. Kuwii maray baa la sheegay, tilmaantiisaa la tilmaamay, wahaakada.